Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo War Masxaabisaytiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaa soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe saarato oo gambaleelka aa furatid, sidaa u noqotid daawadii ugu horeeyay muuqaalka soo gaaray, insha Allah. Haddaa horey la joogtan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Like tahay la dhaafin, sidoo kale sii share garee, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan, insha Allah. Sidoo kale commentidiina waa ii muhiim jiddan jiddan ah. Aad baad umahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah, sida quruxda badan ii dhiirgeliseen, muuqaalada u daawateen, like-ta igu saarteen, jasaakum Allahu kheyr, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intaa gudagelin, sida caadigii dhaqanka noo ah, hadday shaqo ku taal gabaray, shaqadaada qabso, fadhiga ka kac, maasha Allah, kudha shaqeyso, shaqaa sharaf leh. Ma maqasheen? Hala shaqeysto, gurigiina ka bilaabo, markaas ayaa naftiina wax u qaban kartiin. Hableyga quruxda badan, shaqeysta idin dhahay. Koobkiina shaaxa, kofeega, biyihiina cadka, waxaa jeceshiin hore usoo qaatay, dhegtaada isii gabaray. Muuqaalkan like-ta iska saar, yaa halkan ha iisoo fadhiisan. Muuqaalka like-ta horta dhac kusii, ma garateen? Marka maasha Allah, aad umahadsantihiin. Meeshaan commentida oo muhiimka ah ayaan soo qaatay, aad ayay u badnaayeen commentiyada, maasha Allah, tabaarkala. Laakiin inta ayaa isdhahay yacni muhiim jiddan waaye. Marka intaanaan soo qaatay, karaali naqda. Inta kalena haduu muhiim idiin ahaa, insha Allah dhib ma lahan, waa isla dhiirigelin leh, wax wareeraa ma jiro. Gabadhan abaayo waxay dhahday: "Team Yomi kasoo hadal, Asma, insha Allah." Maasha Allah, Team Yomi ayaa inoo wadaa iyo commentiyadan falcelintooda, insha Allah. Gabar kale abaayo waxay dhahday: "Runtii qof qaali ah baa tahay, gabdhaha cashiro aad iyo aad u faa-iido badan ayaad u wadaa, uma maleemaayo inuu qofkaa soo horjeedo, guuleyso qaali." Maasha Allah, tabaarkala, aada umahadsantahay qalbiye. Yani commentida markaa arko, maasha Allah, tabaarkallah, waad mahadsantihiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Gabar kale abaayo waxay dhahday: "Asma abaayo, waad mahadsantahay, deen baa i wareerisay, see ku joojiya abaayo?" Waatana xanuun ayay leedahay yaa, laakiin dhib malaan qalbiga, dhiirgelin waa luu siinaya. Laga yaabo inaa nagu cusub tahay, soo dhow waa kuleeyahay. Abaayo kale waxay dhahday: "Aniga waano ayaan u baahanahay inaan wax meel dhigto, waa layga waayey, wax meel ma dhigan karo. Sidoo kale yacni wax hadaa meel dhigto waan ku laabanayaa camal, yaa maba dayn karabo." Maasha Allah, taasna meel noo dhiga, ma garateen? Abaayo kalena waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, Alleha ku barakeeyo, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, jasaakumullah." Aada umaadsantahay abaayo macaantooy, maasha Allah, adinka iga kasbaday, adinka iga keensaday, ma garateen? Aad baad umahadsantihi tiimkeyga aan jeclaayo, meel baa joogtaan, Allah idinku xifdiyo. Abaayo kalena waxay dhahday: "Asma, waxaan maqlay dahab wuu soo raqiisayaa wixii sanadka cusub la gaaro, ee bal war naga sii." Yaa abaayo, dahab soo raqiisaya ma lahane, hadda waxaa la dhahay $130 halkii garaan, ilaa iyo 128, 29, ilaa iyo 130 oo udhexeeya. Marka wax soo raqiiso malma garatay. Abaayadan kale waxay dhahday: "Maasha Allah, aniga hadda le bilaabay, UK aa joogaa, laakiin dhib ku qabaa, yacni dhibaan ku qabaa dhaqaalo, hadda waa soo jeestay." Yaa hadday soo jeesatay, dhib ma lahan. Horta guys, wallaahi waqti hadduu idinka tagay ha ciishoonina, weli fursad ayaa haysataa. Rabbi subxaana watacaala weli fursadoo ku siiya, alxamdulilah dheh. Subaxda markaasuu kacid, alxamdulilah, weli waa nooshaa, caafimaada qabtaa, weli fursadaa haysataa, biil waa qaadataa ama waa shaqaysataa, yacni weli fursadaa haysataa, wax meel waa dhigan kartaa, ma garateen? Taa niyadda horta iska dilina. Gabdho badan waxay dhaheen: "Asmay, yacni wax meel ma dhigan karno, hore waqtigii wuu naga tagay oo yacni biil badanaa qaadan jirnay, marka wax meel waan ka dhigan weynay, haddana biilkeena iska beri dhexe waaye, saas ay tahay wax meel kama dhigano." Hadda maanta adee ayaka ay go-aansadaan inay wax meel dhigtaan, way dhigan karaan, laakiin waa niyad jabnay dheheen. Meeqa gabdhaha private ahaan u dhiirgeliyay. Marka kaca, fadhiga ka kaca, wax meel hala dhigta ableega quruxda badan. Yaa maasha Allah idin dhahay, Team Yomi ayaa fikir way adinkoo biil qaata, sidee yacni oo 500, 1000-ka doolar, 2000, 1500, 600, 800. Yaa waa badantiina idin dhaa, Alla idin barakeeye. Yacni team Yomi ayaa hadda fikirooya, adinka halkay joogtaan, hableyga quruxda badan? Yaa hooyooyinka la hadlayaa, gabdhaha xitaa, maasha Allah. Waxay dhaheen gabdhihii anagoo gabdhanahan oo hooyo gurigeed joogno ayaana dhiirgelisay, waan shaqaysanay, waxbaa meel dhiganaa, ayuutaan ku jirnaa, gurigaa lacag ku aruursanaa. Asma aadaa umaadsanta. Yacni intaa hooyo la gaarin ayaa hadda wax meel dhiganaa. Hadhow haddaa hooyo naqdan sidee, yacni sidee? Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, Allah idin siyaadiya, walaalay quruxda badan. Yacni markaa maqlo gabar wax meel dhiganayso ama maanta heer gaartay, qaabka heerka ay ku gaartana, yacni caqabaadka badan ee kasoo tillaabsatay, markay ila soo wadaagto, anigan tiimka aan la wadaagayo, number one, adinka bis cashirka ma qaadanaysin. Aniga oo hadda muuqaalka yacni idin soo deynayo oo muuqaalka idin diyaarinayo, aniga xitaa naftirkeyga cashir fara badanaa kala baxaya halkaas. Waayo qofka walaalka maanta haddii maanta waxyaabo dhibaata ama biilkiisa waxoo kala farsamaystay ama qaabka oo horumarku gaaray maanta oo kula wadaago, adiga bartaasaa racaysa sooma? Yacni wadadii maanta oo maray ayaa maraysaa. Marka wax walban adaa iska dhigi kara, ani taasaa aaminsana, ma garateen? Marka maasha Allah, tabaarkallah, abaayooyinka Allah barakeeyo. Marka waa kaasa commentida intaas ayay ahaayeen. Wixii dhiirgelina gadaalaa ka dhiganayna insha Allah. Hadda team Yomi ayaa usoo jeesanaynaa. Gabar abaayo waxay dhahday: "Asma, $3 ayaan qaataa, waxaan sameeyaa nus dollar meel ayaan gashtaa. Haddaysan nus dollar ii naqanayna marmarka qaar oo yacni dantii daruufka ay iska imaadaan, waxaan sameeyaa 5000 oo shilin Soomaali meelaa geliya, 2000, 1000 shilin mayasay," dhahda Asma. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda biilkii waa lii kordhiyey, $10 ayuu noqday. Yacni $10 waxaa ka horeeyay $5 ay dhahday, $8, $10, alxamdulilah ay dhahday. Marka in meel wax la dhigta aaday u wanaagsantahay dhahday, abaayooyinka u sheeg. Sidoo kale xaalada adduunya hadday isku imaadaan ay dhahda, waad ka baxaysaa ay dhahday. Niyadda kheyr u sheega, hableega quruxda badan ay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hore waxay dhahday $3 biil ahaan u qaadan jiray, yacni yoomi liisii jiray ay dhahday. Maanta haddaa liisiiyo beri liisiinaynin oo beri dambe liisiinayo, waan ku sabray, waan ku dulqaatay, alxamdulilah ay dhahday. $5, $7, $8, $10. Hadda alxamdulilah 10 aan qaataa, 10 aan qaata maxumee, wax meel waan ka dhigaya dhahday. Anuu $3 qaato ayaa 5000 oo shilin Soomaali meel gelinaya, 1000 shilin maxaa kusoo haray? 2000 mayeseynay dhahday. Sidoo kale nus dollar maalinta iina qabaysana dee waxaan sameyn jiray dhahday, 5000 iyo waxaasaa meel geli jiray. Anyway, hadda waxay dhahday, maasha Allah, tabaarakallah, waan guuleystay dhahday, waxbaan meel dhigtaa, waxbaan ku aruursadaa, xoogaa lacagaa ii aruurtay. Marka waxaan rabaa inaa business ku bilaabaa rabaa ay dhahday, xoogaa lacagaa ii aruurtay. Marka tiimkaagana ha iisoo daciyaanay dhahday, Ilaah inuu faraj kheyr badan ii furo, aniga inta ilamid ay dhahday. Insha Allah Ilaahay faraj kheyr badan ha idin furo. Sidoo kale tiimkan ducaa ka rabaa ay dhahday. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah, abaayadan dhiirgelinteeda aad iyo aad uga helay, Allah barakeeyo. Maasha Allah, siday u fikiraysa, u dadaaleyso, haddana ganacsi inay furateertaa ka sheekee. Marka yoomihii lacagta la aruurina ayaa hadda ganacsi loo furooya. Adinkay idin taala guys, ma garateen? Tiimka biilka qaata oo labada lug iskor saartay oo waxba meel dhiganaynin oo nin ku tashanayo, adinka idin taalaa, adinkay idin taalaa guys, ma garateen? Hadda waa kaasaa, maasha Allah, allahuma baarika idin dhahay. Hablihii hadda waxay noqdeen ku dhahay hablo dhexda u xiranaa ku dhahay oo wax meel dhiganayo, ha yaraato ha badnaato. Qaar kale way jirtaa ku dhahay oo lazy ah, yacni tiimkaas lama hadlooyaa ku dhahay, lama sheekeystabo, ma garateen? Waayo wax meel dhiga haddaa kaa kari waa ku dhahay, abaayo macaanto, maxaa ku sameyn karaya? Marka abaayada, maasha Allah, tabarkala, Allah barkeeya. Abaayo kale waxay dhahday: "Asma, $10 ayaan qaataa," yuumiyay dhahda, "$10 ayaan qaataa. Maxaan sameeyaa?" ay dhahday. "Hal maalin waan baxaa, $6 oo kale ilaa iyo $7 ayaan qaadaa, suuqa aadaa, Bakaaraan aadaa," ay dhahday. Adi $5 ilaa iyo $4 ayaa waxaan sameynaya dhahday. Wixii qudaar ahayd waan soo jacbursanaya dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Talaagadaa gashanaya ay dhahday, inkastoo talaagada aan la daari karin, fridgeka yacni mar walba ee daarnaanayna dhahday, laakiin waxa aan gashan karo waan gashtaa. Maxaa kusoo haray? Hilibaan soo gadanaya dhahday, malaayaa soo gadanaya, wixayga waa isku dheelitirtaay dhahday. Sas markaa usoo adeegay dhahday ilaa maalin.
Walba $10 gacanta laga saarooya ay dhahday, oo marna shoppingkii ku jiray dhahday, shoppingna bishaa rabaa soo adeegtaa ay dhahday, bisha kalena maho meelaa geliya ay dhahday. Abaayo macaanta, maxaa kugu dhacay dhahday? Waan aruuriya Asmaa, talo wanaagsanaana siisay dhahday, maasha Allah. Marka waxay dhahday abaayadan hadda waxaan aruursaday dhahday $10 ayaa hadda waxaan ka aruuriyay dhahday $300. Maasha Allah, tabaarakallah, ka sheekeeya. Yacni bilooyin yar ayay igu qaadatay dhahday, ka badan waa keeni lahay dhahday, laakiin hore korka iskama saari jirin inaa wax meel dhigo, inaa keed lahaado. $10-ka hore waxay dhahday ugu yaraa jirtay. Hadda laakiin fikrad waxaa ii dhalatay dhahday, $10-ka marka maanta lii siiyo inaan qaado, guriga wuxuu baahan yahay adi waxaa dhan, ilaahu ciyaalka waxay u baahan yihiin waxa dhan ay dhahday, qudaarta, hilibka, waxa dhan isku soo jacburinaya ay dhahday, waa isku soo dheeltirinaya ay dhahday wixiiga dhan ay dhahday. Saas markay maanta waxa dhan aan ku kala habaystay dhahday, beri $10-ka liisiinaya ay dhahday, laf gooniyaa qaba ama simkaar sidaa u taqaanid ayaan ku aruursadaa ay dhahday. Adi saa u aruurinaya dhahday, maasha Allah tabaarakallah, ayaa hadda waxay ii gaartay dhahday $300. Wax ayuutan kuma jiriyay dhahday Asma, wax walba saa adi iska dhigtid waayay dhahday. Marka abaayadan, maasha Allah tabaarakallah, dhiirgelinteeda aad iyo aad ayaa ula dhacayaa ku dhahay, maasha Allah. Khaasatan waxay dhiirgelin u noqonaysaa team Yomi oo waxba meel aan dhiganaynin oo kale. Dhiirgelin fara badan ayay dareemayaan, maasha Allah. Marka way bilaabayaan inay meel wax dhigtaan. Number two, tiimka biilka qaata oo ayakana wax meel dhiganin oo 90-ka deena lagu leeyahay dhahayaan, oo $10 alaa ka dhigay ama $5 alaa ka dhigo, yacni in wax meel la dhigta aan ka garanaynin, tiimkaasna dhiirgelin ayay u noqonaysaa insha Allah. Marka maasha Allah, sidaas ayaa loo baahan yahay soma abaayooyinkeyga. Waa kaasaa. Marka hala dadaalo, wax meel hala dhigto, ma garateen? Abaayo kale waxay dhahdaa Asma, $5 ayaa lii siiyaa yoomi oo yacni raashin iyo waxaas kuma jiray dhahda, waa qudaarta iyo hilibka. Marka waxaan sameeyaa ay dhahday, $5 hal maalinaan kusoo adeegaa, maalinta labaadna waan save gareeyaa hilibka wixii loo baahan yahay. Adi waxyar wax ayuu igoonaya dhahday, laakiin alxamdulilah ay dhahday, wax walba waa iimaanay dhahday. Yacni haddii iimaan leedahay wax walba kuu barakowaya, waana runteeda soomaa. Shay walba bisinka u qabo, wallahi baraka ayuu kuu noqonaya kudha, maasha Allah tabaarakallah. Markaad waxay dhahday $5 waxaan sameeyaa hilibka, qudaarta, adi fridge ma ii daaranay dhahday, yacni fridgeka ma daaran karo. Waxaan sameeyaa ay dhahday adeega, yacni yaanyada ceeriin ayaan keensadaa ay dhahday, baradhada iyo basasha dhaqsi mahalaaba dee waa ogtiin sooma, macal kaaroodka, kabsarta iyo toonta. Waxay dhahday waan shiitaa, basbaaska waa shiitaa, adi waxyaabaha oo zaidka u halaabayo ma soo badiyay dhahday, in yar in yaraa kasoo qaataa, maalinna koostaa kariyaa, maalinna hilibaa kariyaa, maalinna malaayaa sameeyaa ay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, aqligeeda ka sheekeeya. Marka maasha Allah, marka hadda waxay dhahday alxamdulilah waan wadaa ay dhahday, $100 ayaa meel gashtay, $100 ayaan haystaa. Marka maasha Allah, abaayadan dhiirgelin fara badan ay u baahan tahay. Tiimkeyga adinkana soo dhiirgeliya. Aniga ahaan waxaan talo u siinaya waxay tahay $100 adaa maanta aruurisay, beri ka badanaa aruurinaysaa, 200, 300, 150. Maasha Allah, hore usii socaan dhahay. Yacni qofka biniaadamka maanta tala haduu ku keensaday, niyadda lagama jibiyo sooma. Marka maasha Allah dee, maasha Allah, dad badan ayay ka wanaagsantahay ani sidaa isleeyahay. Team Yomi cashir ku qaata, ma garateen? Muuqaalkan yacni aad iyo aad ayuu idin anfacaya. Hadda taqaanid gabar Yomi lacag u qaadato oo yacni mar walbo maalin walba la siiyo, u share garey, waxay ka faa-iideysaa, waxbay meel dhiganaysaa. Yacni laga yaabaa inay niyad jabsan tahay, muuqaalkan hadday aragto dhiirgelin inay unaqato ayaa rajeynaya insha Allah. Marka baayooyin, wax meel hala dhigto. Lacagtaada yoomiga luu siinayo 5000 shilin Soomaali Allah ka dhiga, hayasan meel geli, ma garateen? Marka wax yar haddaa maanta aruurisid, beri waxaa isku dayeysaa wax dhedhexaad inaa aruurisid, beri wax badan. Maasha Allah, adiga abkeed lahaanaya, ma garate? Laakiin wax yarkii haddaa maanta aqoonin, beri sidee wax weyn u aruurinaysaa? Markaas sidoo kale wax walba waa iimaan. Maanta iimaan haddaa leedahay, wax yarkaaga ku barakoobaya. Laakiin maanta $1000 ama 2000 haddaa qaadatid oo iimaankan aan lahaynin, taa waa xanuun soomaa. Marka jadwal lahaada. Team Yomi hadda waxay dhaheen Asma, maasha Allah, yacni fikrad fiicanaan siisay, jadwal ayaa leenahay, wax walba buug ayaa ku qoranaa, hore waa iska soconay, waxba meel ma dhiganaynay dhahday. Maasha Allah, gabdhihii gabdho aqli badan oo dadaalaya oo fikiraya ayay naqdeen. Dee waa kaasaa gabdha Asma waqti badan gelisay yaa oo cashiro Badan u dhigtay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa, abaayooyin kalena hanaga faa-iidaan, hanagu soo biiraan. Sii share gareeya muuqaalka, like halii saar. Haddaa weli like saarin, qalbiye, maxaa igu haysataa? Liketa ii saar. Sidoo kale wix fikrad ah qabtaan commentiga idin dhahay, commentigin waa ii muhiim, muhiim, muhiim jiddan ah. Insha Allah gabar abaayo commentigeeda, maasha Allah, aad iyo aad ayaa uga helay. Sidoo kale saa u raadinayo waan waayay. Insha Allah haddaan helo, muuqaalka muuqaalka xiga ayuu noqonayaa. Yacni ayadan wax meel maka dhigan kara camal ay dhehaysay. Marka like, maasha Allah, wuu isoo jiitay commentigaas. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xiga ayuu noqonayaa. Sidoo kale abaayo kale ay dhehaysay oo commentiga haddaati markaa akhrinaya, team commenti ayaa usoo jeestay, team Yomi sidaas ayaa ugu baxaya. Hableega quruxda badan, inaa meel wax dhigataan isku daya. Wax yar maanta daakeed lahaato, beri wuu kuu badanayaa. Sidoo kale rabbigaaga tala saaro, marnaba wax magafayst, magarate. Qalbigan taajirka naqda, gabdheega quruxda badan. Qalbiga markaa taajirka naqataanaan ku dhahay, noloshaada, maasha Allah tabarkala, way kuu qurux badnaanaysaa. Laakiin qalbiga haddaa faqri ka tahay, mar walba waxaa Ilaahay ka barisid ma weynay, sidaan ku dhahay. Marka anyway, wax meel hala dhigta, ma garateen. Team Yomi sidaas ayaa ugu baxay. Insha Allah muuqaalkan inuu idin cajibiya ayaa rajeynaya. Sidoo kale aniga ahaana team Yomi inaa xoog saara ayaa rajeynaya. Xoogaa team Biilka iyo team Ayuuta iyo team Dahab inaa ka dhaco, maxaa yeele team Yomi ayaa u baahan dhiirgelin fara badan. Marka insha Allah waa idin soo badi doonaa hadduu Alla idmo. Abaayada dheheysay, "Asma, anigu meel wax ma dhigan karo, haddaa meel wax dhigtana waan ku laabtaa, yacni keedkeyga waan ku laabtaa." Marka dhiirgelin fara badanaa u baahana. Abaayadan halasoo dhiirgeliyo insha Allah. Yacni commentiyada halkan soo saaray dhammaantooda soo dhiirgeliya insha Allah. Abaayadaas ani ahaan waxaan dhihi lahaa, abaayo, weli waqti haysataa, weli waqti kaama dhammaanin, alxamdulilah dheh, dib u kac, yacni dib noloshaada u dhis ya, oo yacni mar walba ku duceyso. Yacni maanta keed haddaa maanta leedahay, beri adoo ku anfacaya. Mar walba waxaa dhahdaa, "Ilaahu keedkan maanta aan aruurinayaan ku laaban." Bal duceyso. Yacni ma qurux badna maanta waxaad keedisay inaa ku laabatid, taa xanuun waayo. Weligaa keedkaagaa ku laaban ilaa shay daruuri markuu imaado. Like maanta guri haddaa gadanaysid, ama nafsadaada maanta wax muhiim jiddan aa ku qabsanaysid, ama dukaan maanta aa furanaysid, marka ama waalidkaaga oo kale hadee shay ay u baahan yihiin camal, oo adiga wax xil luu saaray oo intaas adigan lagaa rabaa luu dhahay, waa inaa dhiibtaa. Markaas oo kale keedkaaga ku baxsanaysaa. Adaa yacni lacag markaas gacantaada ku heenin oo biilkaaga xili dambe oo soo dhacayo oo kale, waxaad sameysaa keedkaaga ku baxsanaysaa. Taas waa meel. Marka abaayo, keedkaaga ku laaban, yacni lacagta xitaa haddaa celin karin, orod bax, garaan dahab Allah ka dhigo, saan asigoo qaali u ah soo gado, meel geli, ma garatay? Yacni beri waad ku faa-iideysaa. Laakiin aniga ma aqaani sida dahabka loo gadanayo oo lacagta meel loo dhiganayo, haddaa meel dhigtana waan ku laabtaa. No, abaayo macaanta, sidaasa sameynin. Gabdha aad iyo aad ayay u badnaayeen oo adiga camal kula mid ka ah hadda, maasha Allah tabaarakallah. Gabdhahaas yacni talo badan markaan siiyey way faa-iideysteen, way ku faa-iideen. Maxaa kusoo haray? Way ila soo hadleen, "Asma, waan ku guuleysanay," dheheen, "taladaada aadaa umahadsantahay." Marka waxaad sameysaa jadwal sameyso, buug ku qoro lacagtaas inaad taabanin. Haddaad maanta si kasta isku celcelisidna aad taabanaysid, waxaad sameysaa orod bax, dahab geli. Dahab haddaa gelisid maanta, yacni inaa qaado oo suuqa aa geyso mustaxiil, shay culeys oo kugu noqonaya maho. Marka ani taasaa ku dhihi lahaa, ma garatay? Insha Allah inaa fahanto ayaa rajeynaya. Abaayada kale dhehaysa deynaa lagu leeyahay, abaaya, deynta iska daa, deynta wax fiican maahan, biilkaaga maanta kuguma filnaanayo, noloshaada dhan ciriiri ayay noqonaysaa. Deynta wax wanaagsan maahan, deynta iska daa, iska gud deynta. Markaa iska dhameysidaa ku dhahay, kadib meel wax dhigo. Gabdho qaarkood waxaa jirto deen lagu leeyahay oo keed sameysanaya. No, ani saas ma idin dhahay, ma garateen? Adoo deen lagu leh keed ha sameysan. Gabdhaha badi markay ila soo hadlaan, keedaa leenahay markay dhahaan, waxaa meel dhigan Asma, dhiirgelintaadan qaadana, haye deyn maa lagu leeyahay ayaan kusoo boodaya, because waxaa jirto gabdho keedaan leenahay ku dhahayan deynaan lagu leeyahay. Qofka walaalka hadduu maanta ku ixtiraamay oo deyn ku siiyey, 2025 lagu jiro, qof bini-aadan haddaa deyn ka helaysid, alxamdulilah de, qofkaasna Adi yacni markii koowaad Ilaahay u mahad celi, markii labaadna qofka oo deynta ku siiyey maanta u mahad celi, because deyn lama helo, sooma? Okay, deyntii waa heshay. Qofka biniaadamka xoolihiisa u baahan yahay, ha ku rafaadin, ha ku silcin, wuu ku aminay, deynta iska sii lacagtiisa. Kadib keedkaaga adiga lacagtaada adaa iskaleh, jadwal sameyso oo xoolahaaga meel dhigo. Laakiin deyn lagu leeyahay lacag keed ha gelin. Ani taasaa tala ahaan idin sii lahay. Deynta wax wanaagsan ma ahan, ajarkaaga lagu qaybsanaya. Marka insha Allah baayooyinkeyga, deynta haliska daayo, deynta wax wanaagsan ma ahan. Taasaa idinku dhiirgelinaya, ma garateen? Marka deynta wax fiican maahan. Abaayada kale, Asma, dahabka yani sanadka intuu ka dhamaanayo soo raqiisa. Abaayo, waxaas ma jira, ma garatay? Marka dahab soo raqiiso ma jirtaa ku dheh, dahabka cirkaas oo isu socdaa. Yacni Ilaahay maanta hanoo soo raqiisayo madiyadeena. Maanta hadduu soo raqiiso, yacni team oo meel wax dhigtay dahab ayay gashan lahaayeen, sooma? Marka dahabka maanta hadduu noo soo raqiiso, faa-iido fara badanaa haysanaa, sooma? Isla markii aa ku dhahay saasuu usoo dhacay ama $100 oo imaada haddii la dhaho, xitaa waa lakala cararayaa, soomaha? Qof walba dahab uu gashanaya lacagtiisa. Laakiin saan markuu qaali yahay, qof walba xanuunay ku tahay inuu wax meel dhigto oo yacni dahab maanta uu gato. Way jirtaa gabdho gadanayo oo meel dhiganayo, ayakana maasha Allah tabaarakallah, way wanaagsan tahay. Yacni haddaa maanta lacagta celi karin, dahabkaa gado, taa ceeb ma ahan. Marka baayo macaantooy, uma maleymayo inuu dahab soo raqiisayo, ayaamahana kama warhayo. Insha Allah waan fiiri doonaa. Waxaan maqlay laakiin muuqaal TikTok aan ku arkayay $128, $109, $130, adi ilaa iyo 130 ayuu ku xirmaday ayaa la dhahay hadda. Marka ma aqaan walaahi, marka ma ogi inuu soo raqiisayo in kale, Allahu aclam. Hadduu soo raqiisana kheyr, hadduu qaalowana dee waa kheyr, soomaa? Marka insha Allah wixii kheyr ku jira Ilaahna waafajiyo. Marka waa kasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan inuu idin cajibiyey waan rajeynaya oo yacni waxyaabo badan kala baxdeen insha Allah. Sidoo kale naftaada adig keliya ha isku koobin, abaayadaada kale u share garay, dhiirgelin ha ka hesho oo noogu soo biirto insha Allah. Family qurux badanaa sii naqanayna, waan sii ballaaranaynaa, ma garateen walaalay quruxda badan? Sidoo kale guys, maxaa igu haysataan? 8000 haligu tuuraa ku dhahay, ma garateen? 9000 ku dara, 10,000, yacni intuu sanadka ka dhamaanaya hadda 2 bilood ayaa harsan insha Allah. Ilahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo 2026-da. Intii halaas laga gaarayo 20,000 xitaa igu tuura, waa isku yareeya baa umaleynaya, ma garatay? Because team jeclaa haystaa maanta wax badan haddaa codsada xitaa ii sameyn karo. Ajri xasanaad Ilaah idinka sii, waad mahadsantihiin abaayooyin badan, maasha Allah tabarkallah. Asma, ilaa Australia kaa daawana, ilaa Canada, Mareykan, Ingiriiska, meel kasta, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Aad baad mahadsantihiin walaalahay quruxda badan. Yacni hadalkaas markaa maqlo zaid ayaan u farxaya. YouTube oo 3 sano aan soo waday, waqti badan aan soo geliyay, kuma khasaarin. Walaalo qurux badan baan ka bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo haddana i jecel, ii dhiirgeliyo, ii hiiliyo, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga videoga aan soo gelinaya aad baad uga hesheen commentiyadiisa, dhiirgelinta, maasha Allah, maasha Allah. Aada umahadsantihiin walaalay qaaliga aan jeclahay, jasaakum Allahu kheyr. Meel walba aad joogtaan Allah idinku amaansada, Allah idin xifdiyo, abaalkiina janna Allah idinka dhiga dhammaanteenaba insha Allah. Isku duceyna, ma garateen walaalay quruxda badan? Marka muuqaalkan like fara badan ii saara, iisii share gareeya. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga ila wadaaga. Commentiyadiina aad iyo aad muhiim jiddan ayuu ii yahay. Muuqaalka markaa commentiga u badisaan, love hadhihin, suul hadhihin, jinjin qoslay, wax kasta iska soo diraa idin dhahay. Yaa hay Asma xitaa iska soo dhaha, wax kasta idin dhahay, ma garateen? Because markaas muuqaalkaas wuxuu noqonayaa muuqaal dad badan gaaray oo like-tan markaa usii badisaan, maasha Allah, maasha Allah. Marka walaalay quruxda badan, waa kaasaa muuqaal. Ani dhiirgelin waa igu ogtiina idin dhahay, iyo dhaqaala iyo ila talin iyo diyaara idin ahay. WhatsAppka imaada, diyaar, waqti waa idin siinaya. Laakiin adinkana shaqadiina waxaa ah muuqaalka markaas sas usoo geliya sii share gareeya, like tala saar. Haddaa nagu cusubtiin nagu soo biira, gambaleelka furo sida u naqtid daawaday ugu horeeyay. Maxaa kusoo haray? Commentiga soo qor. Yaa intaas shaqadiina waa idin dhahay. Yaa maasha Allah tabaarkala, aada mahadsantiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Insha Allah hadday waxyaabo kale aan ka tagay oo aan iloobay hadday jirto, muuqaalka muuqaalka xigo insha Allah ayaa nagu dari doonaa. Muuqaalkan wuu dheeraaday. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, kheyr badan hableyga quruxda badan. Balanteena waa inaa meel wax la dhigto, hooyo keed leh inaa naqatid. Fii amaanillah.